الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في حكم مس المصحف لمن عليه نجاسة. Waxaan ku dhex jirnay baabkii sagaalaad ayaynu ku jirnay. Fasalkan musanifka wuxuu kaga hadlayaa musxafka qur'aanka taabashadiisa qof dushiisa ay nijaaso ku sugan tahay, xukunka uu leeyahay muxuu yahay buu kaga warramaya. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah allahu tacaala: ida kaana calaa mawdicin min badani mutatahiri najaasatun gayru macfuwin canha xaruma calayhi masu lmusxafi bimowdici najaasati bila khilaafin. Wuxuu yidhi: idaa kaana haddii uu yahay fii mowdicin meel oo min badani mutatahiri, qofkii tahaaro qabay jirkiisa ka mid ah, badankiisii jirkiisii ka mid ah, haddii ay ku sugan tahay najaasatu, nijaase ay ku sugan tahay, nijaasadaasoo hayru macfuwin canhaa, hayru macfuwin canhaa, midaan la cafinaynin ah, taa hadday dushiisa saaran tahay, jirkiisa meel ka midii nijaasadaasi ay saaran tahay, nijaaso tahay, xaruma calayhi masu lmusxafi, waxaa dushiisa ka xaaraama masu lmusxafi, kitaabka qur'aanka ah taabashadiisii oo ku taabto bimowdici najaasati, meeshii nijaasada lahayd oo nijaasaysnayd inuu qur'aanka ku taabto, taa inay xaaraam tahayna waa bilaa khilaafin, khilaaf la'aan weeye, wax khilaafu ka jira ma laha. Maalan jirkaada meel un ka mid ah, xubin ka mid ah ayaa nijaaso leh, gacantiibaa nijaaso leh, inaad meeshii qur'aanka aad ku taabato meeshii nijaasada lahayd waa xaaraam, wax khilaafo ka taaganna ma jiro weeyaan. Walaa yaxrumu bikayrihi, xubintaas nijaasada ah mooye meelaha kale oo ka soo haray xaaraam ma noqonayo, ilaa wuu tahaaro qabaa qofkii. Meeshii nijaasada ahayd mooye meelaha aan nijaasada ahayn inuu ku taabto wax dhibahay leedahay ma jira, xaaraamna ma aha cala almadhabi saxiixi almashhuuri. Markaan madhabkii saxiixa ahaa ee mashhuurka ahaa qabanno, waxaa weeye alladii madhabkii saxiixa ahaa ee mashhuurka ahaayo qaalahu ay yidhaahdeen jamaahiiru asxaabina, asxaabu Shaafici intooda badan ay yidhaahdeen, iyo wakayruhum culammada shawaaficda kuwa aan ahayn ay yidhaahdeenoo min alculamaa'i culammadii ka mid ah. Marka masaladaas waxaa weye haddii jirkaada meel ka mida nijaaso ay leedahay, musxafka meeshaa nijaasadaa inaad ku taabato waa xaaraam wey. Laakiin meelaha kaloo jirkaada ka mid ah inaad ku taabato dhib ma laha, maadaama aad tahaaro qabto. Wa qaala Abulqaasim Asaymariyu, sheekha Abulqaasim Asaymari la yidhaahdo oo min asxaabina, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay asxaabteena shaaficiga ka mid ah, culammadii shawaaficda ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: yaxrumu, waaba xaaraanba, xataa marba haddii jirkaada meel ka mida nijaaso ku taallo, in jirka kale meelihii aan nijaasada lahayn aad musxafka ku taabatahay ayadaaba xaaraan buu leeyahy. Laakiin Imaamu Nawawi arrintaas uu ka hadlo, wuxuu yidhi: waqallatahu, waxaa ku gaf xugmiyey oo arrinka inuu khalad yahay sheegay asxaabunaa, asxaabteennii asxaabu Shaafici ah, fii haada warkan uu sheegay Abulqaasim Asaymari ayayna ku maaragtay ku radiyeen, khalad inuu yahay ay ku xukumeen weeyaan. Marka Abulqaasim Asaymari waxaa la yidhaha magaciisa Cabdulwaaxid ibn Alxusein ibn Moxamed Albasri, oo shiikhu shaaficiyati ahaa, culammada shawaaficda shiikhooda buuna ahaa fii casrihi, wakhtiga uu joogay, wuxuuna dhintay 405-tii hijrada nebiga markii ay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Wa qaala alqaadi Abuayib, qaadiga la yidhaahdo Abuayib kunyadiisa la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: haada aladii qaalahu, hadalkan ou Saymari ou yidhi, Abulqaasim Asaymari ou yidhi, marduudun, mid la radiye weeyaan, bilijmaaci, ijmaac ahaana loo radiyey. Culammadoo dhan waxa weeye culammada shawaaficda ahayd kulli way ku radiyeen jirkaaga haddii meel nijaaso ay tahay meelaha aan nijaasada ahayn in lagu taaban karo ayayna sugeen. Marka hadalkaas Abulqaasim Asaymari culummadaas ayaa radisay, wuxuuna leeyahay waa ijmaacuu soo guuriyey alqaadi Abuayib. Alqaadi Abuayib waxaa la yidhaahdaa Abuayib Taahir Altabari baa la yidhaahdaa. Abuayib Taahir yani ibn Cabdillaahi Altabari ayaa la yidhaahdaa, yacni nin qaadiya oo caabid ah oo culammadii waaweyneyd ka mida buu ahaa. Wuxuuna dhintay yacni maaragtay 450-kii hijrada nebiga markay ahayd. Waxa weeye culammada markay u tarjamaynayaan ninkaas 100 sano wuu dhaafay. Haddana isagoo 100 sano dhaafay baa Ilaahay awooddiisii iyo xooggiisii ou lahaa iyo wax walba indhihiisa araggooda oy taam u ahaayeen ee waxba ka nusqaamin. Marka waxay culammada ka soo guuriyaan Ibn Rajab oo kaleeto, Ibn Rajab Alxambali oo kale kitaabkiisa la yidhaha Jaamic Alculuum Walxikam wuu ku soo guuriyaa. Alimaam Adahabi fii Siyar Aclaam Annubala buu ku soo guuriyaa isagoo maalin safray, badda ku soo safray. Marka doon bay raaceen. Marka doontii markuu soo raacay baa dadkii markii doontii ay timid xeebtii ay timid baa wixii dhallinyarada ah ka boodbooday, dhallinyaradii oo dhan baa ka booday. Isagana 100 iyo dhowr sanoo jira, isagana sidii dhallinyarada u boodoo kale ayuu u booday, waxna ma gaarin. Markaas waxay yidhaahdeen dhallinyaro intaan la hadlaa leedo, maxaa kugu dhacnayo adig ma dhallinyaro isbooday? Markaasuu yidhi jirkaanuu yidhi haadihi aljawaarix xafidnaaha fi sigari faxafidaha Allahu fi lkibari buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi xubnahan aad u jeedaanuu yidhi markaan yaraa dhallinyarada ahaa yaan macaasida Ilaahay oo dhanba ka xifdiyey, aan cisyaan iska ilaalin jiray, yaraantaydii baan xifdiyey, markaan weynaadana Ilaahay baa ii xifdiyey buu yidhi. Marka ninkaas oo maaragtay Abulqaasim Atabari la yidhaahdo ayaa maaragtay culummadaas shawaaficda culammadii waaweyneedna ka mid ahaa ayaa hadalkaasi ku radiyey wey. Uma cala almashhuuri, qowlkii mashhuurka ahaa haddaynu qabanno, qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida oo qowlka mashhuurka muxuu ahaa in haddii jirkaada qayb ka midihii nijaase ay tahay inta kale meeshaas un inaadan musxafka ku taaban karin, laakiin inta kale aad ku taaban karto haddaad mutatahirtood weyse qabto, taasuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan madhabka mashhuurkaa qabanaahi, qaala bacdu asxaabina, culammadii shaaficiyada qaar ka midihi waxay yidhaahdeen innahu makruuhun, xaaraam ma aha in lagu taabto, laakiin waa karaaha bay leeyihiin. Laakiin Imaamu Nawawi wuu radiyo, wuxuu yidhi waalmukhtaaru annahu laysa bimakruuhin, sida la doortay madhabka mukhtaarka ah oo min xaysu aladilana lagu doorto waa inuusan makruuh ahayn, wax la karahsada ma aha, jirkaada intiisa kale ayaad ku taaban karaysaa wey. Faslun fii xukmi masi lmusxafi lifaaqidi ilmaa'i. Wuxuu u fasal yahay fii xukmi masi lmusxafi, kitaabka Qur'aanka taabashadiisa xukumkeedii ou taabto lifaaqidi ilmaa'i, qofkii biyaha waayey, qofaan biyo ku weysaysta haysanin taabashadiisa kitaabka Qur'aanka uu taabta asagoona weyse qabin xukumkeedu muxuu yahay buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi man lam yajid maa'an, qofkii aanan biyo helin oo fatayamama booraysto gabagabaysto xaytu meesha yajuusu lahu ay u bannaanaa atayamumu, booraysigana u bannaanaa. Oo maalan waxaa weeye booraysi goormuu kuu bannaanaanaya? Waa markaad biyo weydo, biyaad ku weysaysato aa weydo, amase jirkaada uusan biyihii qaban karinoo jirro darteed aadan u weysaysan karaynin oo xanuun ku hayo oo biyihii aad ay maarata aad ku dhibtoonayso, wakhtigaasoo kalebaa tayamumku kuu bannaanaanaya. Wuxuu leeyahay wakhtigaas hadduu booraysto isagoo biyo markuu waaye booraystaa, yajuusu lahu waxaa u bannaan qofkaasi masul musxafi markuu tayamumto musxafka taabashadiisba u bannaan. Sawaaun waxaa siman kaana tayamumuhu booraysigiisu ahaaya lisalaati salaad u booraysaya aw ligayrihaa ama waxaan salaad ahayn u booraysaya, sida maalan Qur'aan inuu akhriyo darteeda iskaga weysaysta ugu booraystayba waa isku mid buu leeyahay. Oo mima kii ka mid ah yajuusu tayamumu, tayamumka uu bannaan yahay lahu shaygaas inuu yani isaga uu bannaan yahay inuu tayamumto oo u bannaan yahay. Mima yajuusu waxa uu bannaan yahayna ka mid ah atayamumu lahu in loo tayamumtana ay bannaan tahay, yacni uu tayamuman karo markaasoo kale, ama salaad ha u tayamumto ha u booraysto, ama salaadii uusan u booraysanin inuu Qur'aanka keliya akhriyo ha u booraystee, waa isku mid buu yidhi, wuu taaban karaa weeye. Wa amaa man lam yajid maa'an, qofka aanan biyo helin, walaa turaaban carro uu ku booraystana aanan helin, fa innahu qofkaasi haddii salaadda waqtigeedii la gaaro yusalli wuu tukanayaa calaa xasabi xaalihi, xaalkiisa hadba sida uu yahay qadarkeeda ayuu ku tukanaya. Yacni biyana wuu waayey, wuxuu ciid oo ku tayamumtana waa uu waayey, markaasoo kale lixaali hadba siduu yahay ayuu u tukanaya, lianna salaadda marna laga tegi maayo.
Marna salaada laga tegi maayo. Marka waxay yidhahdaan culummadu, dadka hadalkan uu Imaamu Nawawi sheegayahay waa dadka shardiyeynayo oo dhahayo aayadda Qur'aanka oo Alla yidhi fatayamamuu saciidan tayiba, dadka saciidka ku fasirayo sida shaaficiyadoo kale, atturaabu lahu gubaarun, ciid boorla dadka ku fasirayo dadkaas wey. Amaad culammada aanan ku fasiraynin oo aanan ciid shardiyeynaynin, saciidka ku fasirta kullu maa calaa wajhi alardi, wax alla wixii dhulka korkiisa ah, derbigaa iska masaxo, geed hadduu iska masaxo, dhulka korkiisa wixii ahoo dhan, dadkaas hadday tahay isagu tayamumka waa ka ansaxaya. Marka tan uu jeeda waxa weeyaan waa qoladii turaabta oo weliba carrada boor kale shardiga ka dhigaysay ayuu ka hadlayaa, maadaama madhabka shaaficiga uu ka warramayo weeyaan. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana bay yidhaahdeen, mar hadduu xataa inta booraysto, booraysi wuu waaye, ciido ku booraysto waaye, biyo ku weysaystaba waaye, salaaddii waa laga rabaa, wuu tukanaya hadba siduu ku tukani, laakiin walaa yajuusu lahu, uma bannaana masu lmusxafi, musxafka taabashadiisa uma bannaana, liannahu maxaa yeelay muxdithun weeye, waa nin aanan tahaaro qabin, daahirba maahanay leeyihin. Saasay marba tayamumkan uma bannayn kara maaragtay inuu Qur'aanka akhriyo buu leeyahay. Wajawaznaa, waanu bannaynay lahu ninkaas oo wuxuu maaragtay faaqidu tahuureynka ay dhahaan, labadii la isku daahirinayay waayey, waxaan u bannaynay asalaata, salaaddii waxaa loogu banneeyey lidaruurati, liajli daruura, dhibaato keentay baa loogu banneeyey. Leanna hadday meesha daruuro timaado, maxaa la dhihi jiray? Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, waxyaalaha yacni maaragtay xaaraamta ah daruuro markay timaadaa way xalaalaysaa, way bannaysaa, way xalaalaysaa. Marka sidaasaa loogu xalaalaynaa buu leeyahay. Salaaddii daruuro ahaana loogu banneeyey, laakiin musxafka wax daruuro keentay ma jiro inuu qabsado buu leeyahay. Marka maadaama uusan tayamuman, weyseqaadna uusan haynin, ma taaban karo musxafkii buu qabaa weeye. Walow kaana haddii uu yahay macahu qofkii yacni maciisi ou haysto musxafun, musxaf buu u haystaa, qofkiibaa musxaf watay, kitaab qur'aana watay, walam yajid, mana uusan helin markii weysadii ka jabtay, man axad yacni ma uusan helin yuudicuhu ou ku ammaanaysto iyaahu, kitaabka uu ku ammaanaystana ma uusan helin. Adoo weyse qababa kitaab baad wadatay, musxaf qur'aana, weysadii baa kaa jabtay, cidaa u dhiibatana ma haysatid oo aad ku wareejisa ma haysid. Wacajaza cani ilwuduu'i, weyse qaadkiina wuuba ka cajiso, maba hay, maba weyse qaad, yacni biyihii iyo meelu ku weyse qaadan karana ma hayo, suuragalo ma aha. Kaasoo kale muxuu samaynaya? Kitaabkii ma iska dhigaa, ma ka tegaya? Wuxuu leeyahay jaaza lahu, waxaa u bannaan xamluhu, kitaabka Qur-aanka qaaditaankiisa inuu qaado, lidaruurati, daruuro baa keentay, dhibaataa keentay. Musxafku meel hala dhiga ha laga tago lama odhanayo, maadaamaba uusan janaabo qabin laakiin weyse la'aan uu yahay, biyana uusan haysanin uu ku weysaysto ama wuxuu ku tayamumto, ciduu u dhiibtana aanan haysanin, kitaabkiisa iska haysta buu yidhi. Qaala alqaadi Abuayib Atabari, oo hadda aan ka soo hadalnay, shiikhaasaa wuxuu yidhi walaa yalzamuhu tayamum, xataa tayamum kuma laasimaayo, tayamum xataa inuu booraysto laazim kuma aha buu leeyahy. Wa fii ma qaalahu Imaamu Nawawi, marka hadalkan Abuayib Atabari ayuu radinaya. Wa fii ma qaalahu, hadalka uu yidhi alqaadi Abuayib, waxaa dhexdiisa ku sugan nadarun, fiira ku sugan, bimacnaa hadal la qaadan kara ma aha wey. Wayanbagii, waxaa habboon, an yalzamahu tayamumu, inuu ku laasimo qofkaasi hadduuba heli karo inuu booraysto, booraysi baa ku laasimayo, taasaana agteena saxiixa buu leeyahay. Ama idaa khaafa, hadduu ka baqo qofkii cala almusxafi, kitaabkii Qur'aanka ahaa, min xaraqin, yacni gubasho uga baqay, dabba uga baqay inuu gubto, aw gharaqin, ama biyo inay maarata qaadaan qoyo oo baa biyihii ay ku hafto ayuu uga baqay, aw wuquucin, dhicitaan oo fii najaasati, nijaase inuu ku dhex dhaco kitaabka Qur'aanka ayuu uga baqay, asna ma weyse qaba soo maa. Ow amase wuxuu ka baqay xusuulihi, helitaankiisa inuu helo, fii yaddi kaafirin, inay ku xasisho gaal, qof aan Ilaahay rumaysan inuu kaafira gacantii inay gaarto ayuu kaga baqay, gaal inuu helo kitaabka Qur-aanka ah, ama najaaso uu ku dhaco, ama biyo uu ku maaratay, yani biyihii uu ku qoyo, ama uu gubto buu ka baqay. Muxuu samaynayaa qofkaasi? Fainahu ya'khuduhu, fainahu ninkii qofkii ya'khuduhu, musxafkii wuu qaadanaya, wain kaana haba ahaado muxditan, mid aan weyse qabinba ha ahaado, lidaruurati, liajli daruura, daruuradaas iyo baahidaa keenta darteed ayuu u qaadanaya, kitaabkiisa waa wadanaya. Marba intaas Uu ka baqayo waa iska haysanaya, yuusan weyse qabin hadduu rabe. Taasna halkaas uga soo baxay. Faslun fii xukmi tahaarati sabiyi limasi lmusxafi. Ilmaha yarka ahoo sabiga ah tahaaranimadiisa xukumkeeda, daahirnimadiisii xukumkeedii inuu taabto musxafka qur'aanka ahi ayay maarata fasalkan ugu caqiday weeyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah: hal yajibu, ma waajibay, cala alwaliyi, ninkii weliga ahaa oo aabbaha ahaa ama cid ilmaha yarkaa weligoodii ahaa, miyuu ku waajibaya? Waalmucallimi, mucallimkii ilmaha qur'aanka barayay, miyay ku waajib tahay takliifu sabiyi, ilmaha yarkaa inuu ku mashaqeeyo, ku kalifo ilmihii almumayizi, caqliga lahaayee wax kala soocayay, altahaarata inuu ku kalifo oo soo weysaysta uu yidhaahdo? Muxuuna ugu kalifayaa? Lixamli lmusxafi, musxafka qur'aanka qaadistiisa, markuu ilmihii tacliimta rabo inuu qur'aanka akhristo, aw illawxi, ama looxii uu qur'aanka ku dhiganayay qaadistiisa ou qaadaa, maadaama qur'aan uu ku yaallo, soo weysaysta inuu yidhaahdo ou ku kalifaahi ma waajibay ku tahay weeyaan. Musxafkii iyo looxii alladayni labadii yaqra'u uu akhrinaya fiihimaa dhexdooda uu qur'aankii ka akhrinayay, ila kitaabkan musxafkan qur'aankii baa laga akhrinaya, looxaana qur'aankii baa lagu dhigaya. Marka waalidkii iyo mucallimkii ma waajibay ku tahay ilmahaas yarka ahee mumayiska weli wax kala garanayo inuu yidhaahdo soo weysaysta? Fiihi, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan wajhani, laba wej oo asxaabtii ay leeyihiin. Culammadii shaaficiyada laba aragti bay qabaan. Wejka koobaad waxa weeye laba dariiqay kale leeyihiin wey. Waxa weeye yani labadaa wejoo mashhuuraani la yaqaano caan ah liasxaabina, annaga haddaan shaaficiyadiinna asxaabteenna ay wada garanayaan weeyaan. Asaxuhumaa, labadaa wej kan ugu saxiixsan cinda alasxaabi, asxaabulwujuuhi dadka ah agtiisa kan saxiixa ahi, laa yajibu, ku waajibi maayo inuu yidhaahdo waalidkii soo weysaysta ilmihii markay kitaabka qur'aanka qaadanayaan, mucallimkii inuu yidhahdo soo weysaysta waajib kuma aha. Maxayna waajib ugu ahayn? Lilmashaqati, liajli mashaqa, dhibaatada darteed, mashaqaa jirto, dhib wey. Laanna ilmo maanta dhan iyo mucallimkii ilmihii qur'aankii akhrisanayo, looxii akhrisanayo, kitaabkii, mar walbaba ilmihiina weysadii ma xafdi karaan. Mar walbaba weysada ka jabtaa, baxo soo weysaystay, imow, tagoo soo in la yidhaahdaa tagoo soo weysaysto waa dhib, dhib weeye. Wakadalika mucallimkana waa la mid bay dhahaan, maadaama ilmihii maruu looxii ka saxayo, maruu akhrinayo, maruu meerinayo, maruu ka dhegaysanayo, wixii dhan uu ku dhex jiro, isaga laftiisa waa mashaqay ku tahay leeyihiin. Marka sidaa darteed waajibkuma aha wey, laanna mashaqadana sidaad ogtihiin oo maarata alqawaacid alfiqhiya lagu barto, mar haddii meesha mashaqo timaado, almashaqatu maxay dhihi jireen? Tajlibu taysiira, fudayd, sahlanaan ayay soo jiidaa. Markay dhib yimaado arrinka waa fududaadaa weeyaan. Faslun fii xukmi bayci lmusxafi wa shiraa'ihi. Musxafka qur'aanka gadistiisii la iibiyo, beyca waxa marka adiga iska gadaysa, iyo wa shiraa'ihi, marka adiga soo iibsanayso, labadaa wey. Carabta u kala socanta, laakiin looma kala socnaa umalayna. Macnaha waa soo gata umbaan rahnaa, soo ma? Marka la gadayo magacay u leedahay, markay soo iibsanayaanna magacay u leedahay. Albeyc waa marka adiga leedahay kitaabkii oo aad rabto inaad iska gado, washiraana waa marka adiga rabto kitaabka aad doonanayso oo soo gadanayso, taa weeyaan. Yasixu, waxaa ansaxaya buu yidhi, baycu lmusxafi, kitaabka qur'aanka ah gaditaankiisa aad iska gado, wa shiraa'uhu, inaad soo gadato adigana musxafkii, waa shay saxiixaho, waa ansaxaya beecaasi weeye. Walaa karaahata, kumana sugna wax karaahiye la yidhaahdo, fii shiraa'ihi, soo iibsashadiisa aad soo gadanayso oo dad kale ka soo gadanaysaana wax karaaha ku sugan ma laha weeye. Wa fii karaahati baycihi, laakiin markaa adiga kitaabkii haysatood iska gadayso, karaahadaas la karaahsaday dhexdeeda, beecaas la karaahsaday dhexdiisa waxaa ku sugan wajhaani liasxaabinaa, laba wej bay leeyihiin asxaabu Shaafici. Labadaa wej asaxuhumaa, kooda saxiixa ugu saxiixnimo badan, wa huwa nasu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficina hadalkuu caddeeyey wey, naskiisii weeye, annahu yukrahu in qur'aankii aad gado, xaaraan ma laakiin waa karaaho. In adigoo kitaab haysatid kitaabka qur'aanka aad iska iibisa waa karaaha wey. Hadalkaas Imaam Shaafici baa qowlkaas naskiisa uu yahay bay leeyihiin. Wa miman qaala, qoladii tiri marka laa yukrahu baycuhu walaa shiraa'uhu, lama karaahiyeysto oo karaaha ma aha inaad iska iibiso iyo inaad soo shiraysato soo gadataahi, karaaha ma aha dadkii yidhi waxaa ka mid ah Alxasan Albasriyu.
Yani sheekha Xasan Albasri baa ka mid, wa Cikrimatu, Cikrima mawla ibni Cabaas baa ka mida, walxakam ibni Cutayba, sheekhaas Xakam ibni Cutayba la yidhaha ka mida. Wa huwa qowlkani oo in beecii iyo shirihii labaduba aysan karaaho ahayn marwiyin waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas baa laga wariyey qowlkaasna oo saxaabadii ka mid ah weeye. Marka a'immadaasoo dhan baa waxay qabaan inay bannaan tahay beecii iyo shirihii labadaba qur-aanka in la geli karo lana soo iibsan karo, waa taa weeyaan. Xakam ibn Cutayba waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Alkindi, waana nin taabiciyo kuufi ah. 115-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu maaragtay sheikhaasi dhintay weeye. Culammada kalena taraajimteeda horaan usoo marnay weeye. Wa kariha taa'ifatun, qolo kale, daa'ifo oo min alculamaa'i, koox culammada ka mid ihi, waxay naceen oo karahsadeen baycahu in la gado wa shiraa'uhu lasoo gato, in laiska iibiyo in lasoo gato labadaba way karahsadeen, waa karaaha bay dhihin. Xakaahu warkaas waxaa xikaayoodoo sheegay Ibnulmundir, sheekh Ibnulmundir la yidhaahdaaba wuxuu ka sheegay can Calqamata wabni Siriin wannakhaciyi wa Shurayxin wa Masruuq wa Cabdillaahi bni Zaydin. Wa ruwiya can ibni Cumara, ibni Cumarna waxaa laga wariyay Abi Muusa Alashcari, altaqliidu adkayn la adkeeyo fii beycihi, beyciisa karaahadeedii la adkeeyo ayaa laga wariyey wey. Marka qoladan laa baycu walaa shiraa waxay leeyihin waa karaaha wey. Qur-aanka in la gadana waa karaaho, in lasoo iibsadana waa karaaha bay leeyihin. Yacni arrintaas qoladii hore cagsigeedii wey, qolada hore cagsigeedii yihiin. Marka haddee annaga hadda dadkeena Soomaalida waagii hore waa soo gatay lama dhihi jirin, soo maa? Qur-aanka waa soo xurmaystay dhihi jiray, ya maxaa la dhihi jiray? Waa soo furtay iyo waa soo xurmaystay iyo bay dhihi jireen. Laanna kalaamka Ilahay maa gedi kartaa? Lama gedi karo kalaamka Ilaahay wey. Waa hadal fiican wey, ma xuma hadalkaas. Culamada marka taraajimtooda waan soo wada marnay. Calqama waa ka soo hadalnay, Ibn Siiriin waa ka hadalnay, Ibraahim Anakhaci waa ka hadalnay, Masruuq waa ka hadalnay, Cabdullaahi kulli waa ka soo hadalnay ilaa Shurayx mooye. Shurayx Alqaadi waa la yaqaanaa, waa qaadigii mashhuurka ah ee caanka ahaa, Alqaadi Shurayx ibn Alxaarith ibn Qays ibn Aljahm Alkindi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa Cumar bn Khataab waagiisii ayuu wuxuu ahaa qaadi, waqtigii Cali bn Abi Taalib qaadi buu ahaa, waqtigii Mucaawiya qaadi buu ahaa, ilaa dowladdii Bani Umaya ayuu soo gaaray. Yacnii intaas qaadi buu ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa nebigoo nool ayuu islaamay, laakiin nebiga ma uusan arkin, isagoo Yeman joogo islaamay. Wuxuu yimid, yacni Yeman wuxuu ka yimid fii cahdi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu. Markuu nebiga Ilaahay oobsaday, Abubakar ou khaliifa noqday, buu Yeman ka yimid shiikhaasi baa la yidhahda. Cali bn Abi Taalib markuu ka hadlay shiikhaasi wuxuu dhihi jiray huwa aqda alcarabi, carab ninka ugu qaadisan isagoo ahaa baa la yidhahda. Taariikhdiisa taarikh dheer uu leeyahay maarata ninka la yidhahdo Qaadi Shurayx. Wuxuuna dhintay yacni 78-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhaasi dhintay weeyaan. Waruwiya waxaa la wariyey can ibni Cumar, waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari iyo maaragtay labadaa saxaabi waxaa laga wariyey altaqliidu adkayn fii beycihi la adkeeyo oo yacni aaday u diidi jireen qur-aanka adigoo musxafkii ku soo galay inaad iska iibiso, karaahadeeda bay aad u adkayn jireen weeyaan. Walidaalika Ibnu Cumar oo kale, yacni sida ay Imaam Albayhaqi oo warinayo, Cabdullaahi bni Cumar uu ka warinayo, wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar: lawadidtu ana alaydi quticat fii bayci almasaaxifi. Waxaan jeclaan lahaa qolada masaaxifta gadaysa iska iibinaysa gacmahooda in laga gooyo, gacantay ku iibinaya in laga jaro baaban jeclaan lahaa baa laga wariyay afarkaasoo kale wey. Marka lama gadaye buu leeyahay. Wadahaba taa'ifatun, koox kaloo saddexaad ayaa waxay ku tagtay ila tarkhiisi, ruqsayntii la ruqseeyo fi shiraa'i, soo gadashadii aad soo iibsanaysa musxafka waa bannaan tahayba, waa ruqsay dheheen. Waxay kaloo ku tageen wa karaahati albayci, inaad adiga iska iibisase waxa weye waa karaaha bay leeyihin. Xakaahu warkaas waxaa xikaayooday Ibnulmundir ayaa xikaayooday can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas buu ka xikaayooday, wa Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr uu ka xikaayooday, wa Axmed ibni Xambal, wa Isxaaq ibni Rahwiya, Isxaaq ibni Rahweyhi. A'immadaas oo dhan buu ka soo xikaayooday weeyaan. Marka saddex madhab ayaa kitaabka qur'aanka ah ma la gedi karaa oo ma iska iibin kartaa mise waa soo gadan, mise soo gadan kartaa? Saddex madhab wa. Qolo bannaynayso albaycu washiraa oo wax karaahana aysan lahayn, iyo qolo cagsigoodoo diidan Oo dhahayso albeec washiraa labadaba waa karaaha wey odhanayso, iyo qolo dhexdhexaadinayso odhanayso waad soo gadan kartaa laakiin ma beecin kartid, iskama iibin kartid, qoladaa odhanayso. Saddexdaa ra'yi ayuu noogu keenay wey. Albaab alcaashiru, kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan wuu noo dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa dhammaaday wixii kitaabka sheikha uu qoray. Waxaa haray sheikha qaybta uu qorayo intii aan soo marnay oo kitaabka ku soo marnay, alfaadii ku soo aroortay luqadeedii fasiritaankeeda uu noo fasiro, iyo asmaadii magacyadii ku timid ou noo fasiray oo baabkan dhan uu caqiday. Albaabu alcaashiru, baabka 10aad waxa weeye fii dabdi alasmaa'i, magacyadii koobistoodii la koobo, walluqaati, luqadii la koobo, luqadii yani luqaadkii, asmaadii luqaadkii almadkuurati la sheegay filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu soo sheegay oon soo marnay, loogu yacni inaan u dabdinno weliba oon u maarata u koobno calaa tartiibi wuquucihaa, say u kala horreeyaan dhicitaankooda, say u kala horreeyeen inaan u wadno. Yacni bilowgu ka soo bilaabaya xamdigii ilaa kitaabku uu ka dhammaado, alfaadii asmaadii soo aroortay say u kala horreeyeen ayuu u wadi doonaa sheikha wey. Wahiya arrintan dabdigan oo asmaada iyo luqaadka la koobaahi kaiiratu, way fara badan tahay buuri. Wasiifaau dabdihaa, ururinteeda iyo dabdinteeda, xifdinteeda, oofsashadeedii la oofsado, wa iidaaxihaa, caddaynteeda la caddeeyo, wa bastihaa, fidinteeda la fidiyana, yaxtamilu wuxuuba qaadi lahaaba uu xambaari lahaa mujalladan dakhma, mujalad weyn baaba ka soo bixi lahaa haddii sidii xaqeedii la siiyo oo luqadan iyo asmaadan hala oofsado la yidhaahdo, mujalad weyn buuba noqon lahaa buu leeyahy. Laakinii aniguse, waa Imaamu Nawawi wey, ushiiru ilayha, waan tilmaamaya keliya, waan ishaaraya. Maxaanan ku ishaari? Biawjasi alishaaraati, ishaarooyinka iyo farfiiqidda tan ugu koobnaanta badan ayaan ku ishaaraya, aad baan usoo gaabinayaa weeye. Wa armizu ama wa armuzu, labadaba miimka god ama hoos dhigo isku mid, waan ishaari wey. Ilaa maqaasidihaa baan tilmaamaya, qasadkeedii baan sheegaya. Maxaan ku sheegi? Biaksar alcibaaraati, cibaarooyinka iyo alfaadda midooda ugu gaabnida badan, ugu kooban ayaan maaragtay ikhtisaar ugu maaragtay ugu gaaban baan ku ishaarayaa weeye. Wa aqtasiru, waan gaabsanayaa, cala alasaxi, midda saxa un baan ku gaabsanaya, fii mucdam alxaalaati, xaaladaha badankooda, laakiin kulli ma ah, meelmeesha qaarkood xaaladaha intooda badan inaan yacni waxa saxiixa asaxa ah oo maaragtay saxiixnimada badan inaan ku gaabsado ayaan isku dayayaa oo samaynayaa buu. Tiibuu marka bilaabaya muqadimada yartaa markuu sameeyey. Fa awalu dalika, arrintaas kan ugu horeeya waxa aan soo sheegay, asmaa'da iyo luqadaha aan sharxi doono, aan maaragtay dabdin doonahay, kan ugu horeeyahay fi lkhudbati wey, kitaabka khudbadiisii aan ka soo bilowno, muqadimadii wey khudbada ujeedo. Alxamdu buu ka soo bilaabay, soo maahayn? Alxamdu lilah. Alxamdu macnaheedu waa maxay? Alhanaau bijamiili sifaati, waa ammaan Ilaahay la ammaano oo lagu ammaano sifaat qurquruxsan, tilmaamo quruxsan Ilahay lagu tilmaamo, taasaan u jeedaa buuri, waa tafsiir. Alkariimu fii sifaati illahi tacaala macnaheedu maxay tahay? Kariim maxaa la yidhahda? Qiila waxaa la yidhi macnahu waxa weeyaan almufadilu, allihii wax kala fadilo oo wax dheeraad siiyo. Waqiila hayru dalikana waa la yidhaahdaa, waxaan macnaha ahayn waa lagu sheegay. Allah kariimka ah waa alla wax fadilo oo dadka wax siiyo weeye, kariim fii sifaati illahi tacaala. Walmanaanu, manaanu maxaa la yidhahdaa? Wuxuu leeyahay rawaynaa, waxaan warinay, can Cali bni Abi Taalibin karama allahu wajhahu, Cali bn Abi Taalib waxaan ka warinay ana macnaahu, manaanka macnihiisu inuu yahay alladii yabda'u binnawaali qabla su'aali, alladii kii weeye yabda'u bilaabo binnawaali, catiyada iyo siismada ku bilaabo, qabla su'aali, intaan la waraysanin. Manaan waxaa la yidhaahdaa adoon Ilaahay waxba weydiisanin wax ku siiyaa, soo maa? Adoon weydiisan buu ku siinaya. Qofka aanan isagoona waxba weydiisan dadka iyo waxba weydiisanin siiyo, macnahaasoo kalea loo jeedaa wey. Waaltawlu kitaabkaana ku soo marnay, ditawli oo kale iyo Qur-aankan waa ku aragta. Atawl maxaa la yidhahda? Luqad ahaan maxaa lagu yidhahda? Alghina wasaca, tanaadnimo iyo waasacnimaa la yidhahdaa, haninimo ayaa tawlka la yidhahda. Alhidaayatu maxay tahay? Hidaaya, hidaaya waxaa la yidhahdaa altawfiiqu wallutfu, waafajin oo qofka la waafajiyo, iyo ludfi oo dabacsanaan iyo naxariis ah. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa hadaana liliimaani, iimaanku Ilaahay nagu hanuuniyey, wa hadaana biliimaani, iimaankiibuu nagu hanuuniyey, wa hadaana ila aliimaani, iimaankuu nagu hanuuniyey. Fiiri, yacni intaba mar laamuu isticmaalay.
Marna ba buu isticmaalay, marna ilaa buu isticmaalay. Intaba waa ku gudbin kartaa wey. Hadaada laamaa ku gudbin kartaa, ba baa ku gudbin kartaa, ilaa baad ku gudbin kartaa weeyaan. Marka yacni waxa weeyaan intaba waa loo isticmaala xagga luqada wey. Saa'irun meel ahaan soo marnay, saa'ir bimacnaa baaqi wey, saa'ir wixii haray ayaa loo jeedaa. Alfaadaasuu mufasiraya. Ladayhi baa la yidhi. Ladayhi maxay tahay? Cindahu wey, agtiisa weeyaan. Muxamedun, nabigeenna Muxamedaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Sumiya nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna waxaa lagu magacaabay Muxamadan baa lagu magacaabay. Maxaa Muxamed loogu magacaabay? Likarati khisaalihi almaxmuuda, xaaladihiisii wan wanaagsanaa farabadnideeda ay fara badan tahay. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Ibnu Farisin, Ibnu Faris ayaa sidaa ku fasiriyey, wagayruhu culummo kaleeta ayaa ku fasireen. Ay macnaheedu wuxuu u jeedaa alhama Allahu tacaala, alla ayaa ku ilhaamiyoo tusay ahlahu, nebiga ahlkiisa, daalika magacaas Muxameda inay u bixiyaan. Ilaahay baa ku ilhaamiyey dadkiisii weeyaan. Muxuuna ugu ilhaamiyey? Lima calima, wuxuu u ogaaday Allah ou ka ogaaday Nebi Maxamed ku ogyaho min jamiili sifaatihi, tilmaamihiisa quruxdooda iyo wanaaggeeda, iyo wa karami shamaa'ilihi, dabeecadihiisa, akhlaaqdiisa karaamanimadeeda, sharafteedii ogaansho oo ogaaday oo alla ogaa darteed buu ahalkiisii inay Muxamed u bixiyaan ayuu ku ilhaamiyey Allah subxana wa tacaala wey. Taxaddaa baan soo marnay. Taxaddaa waxaa la qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fulaanun yataxaddaa fulaanan. Taxaddi baan samaynaya soo maaha? Wallahi ataxaddaa baa la leeyahay, yani saas ataxaddaa cariyaa sameeye wey, cariyaa waxaa yeelo oo kale. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa fulaanun yataxaddaa fulaanan, hebel ayuu la doodayaayo munaasaca la samayn inuu ka adkaada uu rabaa wey. Idaa baarasahu, markuu usoo banbaxo oo mubaarasa uu samaynayo dagaal darteed, wanaasacahu ouna la doodayo, alghalabata adkaanshaha uu kula doodayo, anaa ka adkaanayo oo kale, taasoo kale baa leeyahay. Wa qowluhu ou yidhi biajmacihim, biajmucihim, labadaba miimka oo la godo ama la kordhigaahi way soo aroortay. Bidammi lmiimi baa la isticmaalaa miimka goditaankiisa, wa fatxiha fatxi lmiimi, miimka oo la kordhigo ayaa la isticmaala. Luqataani, laba luqo mashhuurataani la garanayo caana weeyaan. Ay jamiicuhum baa loo jeedaa, jamiicihim dhammaantood un baa loo jeeda ajmacihimta. Wa afxama markii la yidhaahda ay qataca wa halaba, xujadiisuu gooyey, uu aftiray wey, wuuna ka qaalib noqday oo kale wey. Ifxaam baa la yidhahdaa, waa aftiray wey. Laa yakhlaqu, laa yakhluqu labada waa la yidhaahdaa, laamka waa la godaa waana la kordhigaa. Laa yakhluqu markaa tira bidammi laami, laamkoo la godo, wayajuusu fatxuhaana waa bannaaya laa yakhlaqu la yidhaahdo. Walyaau yadii oo fiihimaa, yacni yakhlaqu iyo yakhluqu ku jirtayba, maftuuxatun, yadi way kor dhigan tahay mar walbaba. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan damulyaai, yadii in la godo, maca kasri laami oo la yidhaahdo yukhliqu la yidhaahdo, ayana way bannaan tahay buui. Yuqaalu marka waxaa la yidhaahdaa khalaqa shayu, shaygiibaa duugoobay, wa khaluqa wuu duugoobay, wa khaliqa wuu duugoobay, wa akhlaqa duug buu ka dhigay. Idaa baliya, markuu shaygii baaliyoobo oo duugoobo ayaa sidaa lagu magacaabay. Waalmuraadu huna, muraadka hadda laga leeyahay la sifaadka qur'aanka laga hadlayay, laa tadhabu jalaalatuhu, qur'aanka cadamadiisu ma tagto, wa xalaawatuhu, qur'aanka macaankiisuna ma tago. Macnahaas waa ma duugoobo wey qur'aanka, marba marka ka dambe aad sii akhriso waad sii macaansanaysaa weeyaan. Istadharahu baa la yidhi aa noogu timid, waxaa weeye xafidahu daahira, wuxuu xifdiyey kor buu ka xifdiyey, daahiran kor uu ka xifdiyey wey. Istadharahu yacni qofkan qur'aanku kor ka akhriyey oo kale weeye. Alwildaanu amase alwuldaanu, wowga la hoos dhigo ama la godo, yacni waxa weeyaan labadaba waa la yidhaahdaa. Asibyaanu baa la yidhahdaa, ilmaha yararkaa loo jeeda, wildaan ama wuldaan dheh. Alxadathaani bifatxi alxaa'i waaddaali, xaada oo la kordhigo daalkana lala kordhigo, xadathaan la yidhaahdo. Walxadathu waxa weeye waa wixii dhacay, xadath baa la yidhaahdaa, dhacdo. Waalxaadithatu dhacdadii, waxudhaana waa la yidhahda, walxutha bimacna waa intaba waa isku wada macno weeyaan. Haddaad tira alxadathu, alxaadithatu, alxutha waa isku macno weeyaan. Wa huwana macnihiisu waxa weeye wuquucu maa lam yakun, shay aan jirin dhicitaankiisa uu dhaco yaa la yidhahda, waa dhacdo wey, waxaasaa dhacay baa hore uma dhici jiray, hadduu dhacay, saasoo kale wey. Almalawaan maxaa la dhihi jiray? Alleylu wannahaaru, habeenkii iyo maalinta ayaa malawaan la yidhahda. Alridwaanu, alrudwaanu, ra'da oo la hoos dhigo ama la godo, bikasri raa'i wa dammiha, yacni ra'da oo la hoos dhigo ama la godo waa la akhriya labadaba. Alanaam maxay tahay macnaheedu?
Alkhalqu dadka ayaa anaam la yidhaahdaa cala almadhab almukhtaari, madhabka la doortay sidaasaa le. Wayuqaalu aydan alaniimuna waa la yidhahdaa, saas waa lagu magacaaba, aniimna waa la yidhahdaa oo luqada qaalib ah weya, laakiin ta anaam la yidhahdaa fasaxsan. Addaamiqaatu yani waxaa loo jeedaa daamiqaat alkaasiraatu kuwii burburinayay oo jajabinayay, alqaahiraatu khasbaya, waxaan oo khasabka waxaan khasbaya, jajabinaya, burburinayay weeye. Altaqaamu waan soo marnay bifatxi taa'i almuhmalati, ta'da aan dhibcaha lahayn kordhigeeda la kordhigo, wa bilghayni almucjamati, iyo hayn oo dhibic leh ay markii la akhriyo. Hum kuwaas waxaa loo jeedaa awqaadu nnaasi, yacni araadilu nnaasi, dadka kuwooda ugu xunxun ayaa loo jeeda, araadishoodii wey awqaad markii la yidhahdo. Alamaathilu waxaa weeye amaathil macnaheeda waxaa la yidhahdaa alkhiyaaru, dadka ahlu khayrka oo wanaagsan oo khiyaarka ah. Waaxiduhum waxaa weeyaan markii amaathil la yidhaahdo amthal baa mufradkeedu yahay weeye. Amthal ayaa amaathil, amaathil ayaa amthal, yani jamceedu uu yahay, amaathila lagu jamcinaya, yacni waa dadka akhyaarta ah weeye. Waqad mathula arajulu, ninkii baa wanaagsanaaday, bidammi thaa'i, tha'dii oo la godo, ay saara faadilan, qof fadli lahu ayuu noqday, khiyaaran haddana khayr lahu wanaagsan ayuu qofkii noqday weeye. Alaclaam, aclaam maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu calamin, calam aclaam lagu jamciye. Calam waa mufrad, aclaama jamceedu uu yahay. Wa huwa waxaa la yidhahdaa maa yustadallu bihi, wixii la daliishado oo calaamad laga dhigto, cala ariiqi, waddadii, waddada markaa musaafirto jidka marayso waxaad calaamadaysato yaa la yidhahdaa, oo min jabalin buur ah iyo wahayrihi waxaan buur ahaynba waa la yidhahdaa. Sumiya sidaa darteed baa waxaa lagu magacaaba alcaalimu, ninka caalimkaha cilmiga leh, albaaricu oo cilmigan ku xeeldheero, baarica ku ah, ku fogaaday, bidaalika calam baa lagu magacaaba. Fulaan waa calam baa Sheekh calama weeyaan, liannahu maxaa yeelay yuhtadaa bihi, isaga ayaa lagu hanuunaa buu yidhi. Macnaheedu waxaa weeye sida buurta markaad musaafirka calaamadaas ay calaamad ku taho, safarkii aadan jidkaadii ka dhumaynin oo calaamad aad haysato, ayay dadkii dadkana ninka caalimka ahi ay ku hanuunaan oo xaqa uu ku tusaa weeye. Annuha waan soo maray. Nuha maxaa la yidhahdaa? Annuha waa alcuquulu, caqliga la yidhahdaa annuha. Ina fii dalika la aayaatin liuli nnuha, qur-aanka waad ku aragtay, waa asxaab alcuquul baa la yidhahda. Waaxiduhaa nuhyatun, nuhya ayaa mufradkeeda u yahay, bidami nuuna, nuunka oo la godo, liannahaa cuquushii tanhaa. Maxaa nuhya loogu bixiyey? Yacni annuha loo yidhi liannahaa caqligii dadka ayaa wuxuu yahay cuquushii tanhaa mid reebto saaxibaha, qofkii caqliga lahaa ayay canilqaba wixii xunxumaa, canilqabaa'ixi waxa xunxun ayay ka reebtaa weye. Waqiila waxaa la yidhi lianna saaxibahaa, saaxibkeeda oo qofka caqliga leh ama saaxibu nuhya ayaa wuxuu yahay yuntahaa qofka loo dhammaado ilaa caqlihi, caqligiisa iyo ra'yigii loo laabto, meel kaloo la aadaya aynan jirin, waaba asagaa la yidhahda. Qaala Abu Cali Alfarisi, Abu Cali Alfarisi waxaa la yidhahda Xuseen ibni Axmed ibn Cabdilghafaar Alfarisi baa la yidhaahdaa, axad ala'immati fii cilmi lugati alcarabiya ayuu ahaa dadkaas, yani wuxuuna dhintay 377-kii hijrada ayuu ahaa. Wuxuu yidhi sheekhaasi yajuusu waxaa bannaan an yakuuna annuha, lafdiga annuha la yidhaahdo masdaran in laga dhigo, masdar in laga dhigo, yacni la yidhaahdo yani annuha caqli la yidhaahdo. Wayakuunu jamcan inuu noqdona waa la arkaayo, kalghurafi oo kaleeto weeyaan in la yidhaahdo oo kale, sidaasoo kale jamc looga dhigo, ghuraf, ghurfatin ghuraf lagu jamciyo oo kale ayaa la yidhaahdaa, nuhyatin nuha lagu jamciyo ayadana waa la sheegaa weeyaan. Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhahdo dhowr meelaan ku soo marnay. Waxaa weeye bikasri daali, daalka oo la hoos dhigo, wa fatxi lmiimi, miimka oo la kor dhigo, cala almashhuuri, sida la garanayo caanka ah oo mashhuurka ah wey. Waxaa kaa saaxibu mutaalic alanwaar, saaxibu mutaalic alanwaar, sheikha iskale kitaabka Mataalic alanwaar calaa saxaaxi alaathaar kitaabka la yidhahdo iskale, oo mu'alifkiisa uu ahaa Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Yacni ninka sheikhaas oo 569-kii hijrada nabiga markay heer dhintay, kitaabkaas sheikha iska lahaabaa wuxuu yani xikaayooday. Waxaa kaa saaxibu mataalic alanwaar kasra almiimi, miimka la hoos dhigo oo la yidhaahdo Dimishqa la yidhahdo, Dimishqa la yidhaahdo aydan ayuu xikaayooday. Daalkii hoos dhig, miimkana la hoos dhig weeye. Almukhtasaru, mukhtasar maxaa la yidhahda? Waa kii kitaab la soo gaabiyey wey. Maa qala lafduhu wa kafurat macaanihi, waxa lafdigiisu Uu yar yahay, macaanidiisuna badan tahay ayaa mukhtasar la yidhaahdaa weeyaan. Alcatiidu baan soo marnay. Maxaa la yidhaha catiid? Alxaadiratu almucaddatu, shayga xaadirka ahe la diyaariyey ayaa catiid la yidhaahdaa. Abtahilu, yacni abtahilu bimacnaa atadarucu, ilahay baan u tadaruca, u khushuucayaa weeyaan. Altawfiiqu, tawfiiqdana maxay tahay macnaheedu? Khalqu qudrati taaqa, awooddan Ilaahay ku siiyey qudradaas abuuristeeda lagugu abuuro ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Macnaha muwaafaqo Ilahay ku waafajiye oo weeyaan. Xasbuna allahu ay kaafiina, annaga kaafigeenna Allah weeyaan, Allah nagu filan. Alwakiiluna waxaa la yidhaahdaa almawkuulu ilayhi, allaha arrimaha loo tala saarto. Waqiila waxaa la yidhaha almawkuulu ilayhi, allaha loo tala saarto tadbiira khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa Allah loo tala saarto weeye. Waqiila waxaa kaloo la yidhi alqaa'imu, Allah waa Allah u taagan bimasaalixi khalqihi, khalqigiisa uu abuurtay dantoodii masaalixdoodii u taagan wey. Waqiila waxaa kaloo lagu fasiraa alxaafidu, Allah ilaaliyo na waa la yidhaahdaa weeyaan. Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, bimacnaa saacaatuhu baa loo jeeda, habeenka saacadihiisa. Wa fii waaxidihaa aanaa alleylida mufradkeedu, wa fii waaxidihaa wuxuu jeedaa mufradkeedu, aanaa waa jamc wey, mufradkeedu dhexdiisa waxaa ku sugan arbacu luqaatin, luqooyin afara baa ku sugan. In la yidhaahdo inan kow wa anan in la yidhaahdo, yacni bikasri alhamsati oo inan aad tidhaahdo, wa fatxihaa anan aad tidhaahdo, hamsada kor dhigto, waa laba luqo weeyaan. Wa in yun in la yidhaahdo iyo wa in wun oo tan horena bilyaai la yidhaahdo in yun, kan dambena in wun bilwaawi waaw lagu sheego in wun la yidhaahdo, waa afar luqo weeye. Waalhamsatu maksuuratun, hamsadiina oo la hoos dhigo fiihimaa labadan inwun iyo inyun iyo inwun in la hoos dhigo, afartii luqo waa afartaas weeyaan. Wa miluhu tan aanaada waxaa la mid alaalaa'u annicamu, nicmooyinkii baa loo jeeda aalaa wey. Wa fii waaxidihaa ayadana alluqaat alarbacu, afartii luqo oo yacni aanaa ku jirtay oo kale ayaa ayadana ku sugan, aalaada ku sugan wey. In la yidhaahdo ilan iyo alan iyo ilyun iyo ilwun intaba inaad tidhaahdo mufradkeedu intaasoo noqonaya wey. Xaka haada warkaa waxaa sheegay kulluhu alwaaxidiyu, alimaam alwaaxidi, sheekhi mufasirka ahaa, alcaalim biasbaabi nuzuul ahaa, sheikhaasa xikaayoodoo sheegay wey. Alinfaaqu almamduuxu fi sharci, yacni waxbixinta la ammaano xagga sharciga macnaheedu muxuu yahay? Ikhraaju lmaali, maalkii bixintiisii, fii taacati illaahi tacaala, alla taacadiisa aad ku bixiso xoolahaada, kaasaa la yidhahda. Tijaaratun lan tabuura, aayaddii qur-aankaa soo marnay. Tijaaratun lan tabuura macnaheedu maxaa weeye? Ay lan tahlika wa tafsuda, tijaaradaas mid fasaaday ama halaagsanto baaba'do ma noqonayso weeyaan, waa mid ribixeeda Ilaahay uu siinayo addoommadiisa. Asafaratu, malaa'igta markii laga warramaya asafaratu baa layidhi. Safara maxaa la yidhahdaa? Almalaa'ikatu alkataba, malaa'igta wax qorto ama waxyiga qoro ama acmaasha bani aadamka qoro ayaa la yidhaahdaa. Albararatu maxaa loo jeedaa? Bararata jamcu baarin wey, baarin bararatin baa lagu jamcinaya. Wa huwa almutiicu, qofka adiga mutiica kuwa oo baariga kuwa ayaa la yidhahda, warkaaga ogol. Yatatactacu waa xadiidkii buu ishaaraya. Yatatactacu baan soo marnay, qofka ku dhibtoonayo, bimacnaa yashtaddu wayashuqu, qofka maaragtay uu ku adkaanayo uu dhibayo akhrinta qur'aanka uu dhibayo weeyaan, kaasaa loo jeeda. Abuu Muusa Alashcari saxaabigaas buu magaciisa la baraya, Cabdullaahi bni Qays baa la yidhaahdaa. Mansuuban waxaa loogu abtiriyaa ila alashcar, odaga Ashcar la yidhaahdo oo jadulqabiila ah, jadilqabiila, qabiilada oo ka yimid oo ashcariyiinta yamaniyiinta ah ayaa loogu abtiriyaa weeye. Alutrujatu markii la yidhahda bidami alhamsati, hamsada oo la godo, waraa'i ra'da oo la godo, wahiya macruufatun, waa la yaqaanaa. Yacni qaala Jawhariyu wuxuu yidhi, qaala Abu Zaydin, Abu Zayd baa wuxuu yidhi, wayuqaalu waxaa la yidhahdaa turunjatunna waa la yidhahda, turunja in la yidhahdo lafdigaas utrunja meeshii laga dhahayay turunjana in la yidhahdo. Wa fii saxiixi Albukhaariy waxaa ku sugnaa fii kitaabi alacima, kitaabka kitaab alacima markuu kitaabkaas oo Bukhaariga ku dhex sugan ayaa dhexdiisa waxaa ku sugan fii hada alxadiidi mathalu utrujati. Xadiidka waa soo marnay. Utrujadana waa baasha liimada la yidhaahdo ama bambeelmada la yidhaahdo ama ugunjida la yidhaahdo, taasoo kale ku fasiraan. Abu Umaamata Albaahili oo saxaabiga magaciisa waxaa la yidhi ismuhu magaciisu Suday ibnu Cajlaan ayaa magaciisa. Suday waa asaga aabihiina Cajlaan la yidhaha. Mansuubun ilaa Baahila, qabiilka Baahile la yidhaahda ayaa loo nisbeeyaa. Baahilana waa qabiilatun macruufa Qabiilo la yaqaano Carabta ka mid ah weeyaan. Alxasadu, xasad maxaa la yidhahda? Tamanii zawaala anicmati can gayrihi, wuxuu qofku inuu jeclaado, tamanii jeclaansho uu jeclaado, zawaala nicmati, nicmada Ilaahay qofkan uu siiyey kasuulideeda ay ka zuusho, can hayrihi, asaga qof aan ahayn nicmadii Ilaahay siiyey inay ka zuusho inuu jeclaado baa la yidhahda, waa xasad weeye. Laakiin alghibta oo cagsigeeda ihi waxaa la yidhahda tamanii milahaa, nicmada ninkaas hayrkayga hayrkaa u haysto, yacni inuu qofku tamaniye ayadoo kale, min hayri zawaaliha, inaysan yani ayadoo uusan tamaninaynin, jeclaanaynin inay ka zuusho. Bimacnaa xasadku waxa weeye qofkan Ilaahay u wax siiyey inaad cilmi hadduu siiyo, xoolo siiyo, owlaad siiyey, inaad xasado inay dhaafaan waxaasoo dhan ka baaba'aan, xaasidnimo la yidhahda. Laakiin inaad qofkaa wuxuu haystoo kale adiga uu Alla ku siiyo, kiisana aad jeclaato inay u baaqi noqoto ayan ka zuulin aad jeclaataa, khibtaa la yidhaahdaa, macnahaasu ka wadaa wey. Waalxasadu xaraamun, xasadka xaaraam wey. Waalqibdatu fi lkhayri, khayrka oo qofkan kamasho baa la yidhahda, wa kantay hebel u kantay baa la yidhahda. Khayrka lagu kanto maxmuudatun, mid maaragtay la ammaano wey, maxbuubatun la jeclaado. Waalmuraadu, muraadka biqowlihi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii nabigana laga leeyahay, laa xasada ilaa fitnataynina, xasadkaas macnaha laga leeyahay waxa waye ay laa khibtata maxmuudatun, kanasho kamasho oo maaragtay la ammaano ma jirto, taasoo yata'akadu alihtimaamu biha, ay yacni in laga murugoodo lagu dadaalo ay xoog badan tahay ma jirto, ilaa fitnatayni, saddexda labada arrimood dhexdooda mooye. Qof Ilaahay xoolo siiyey oo xaqa ku bixinayo inaad jeclaato si adigana Ilaahay xoolo kuu siiyo oo aad u nafaqayso. Qof cilmi Ilaahay siiyey oo cilmigii faafinaayo, adna inuu Ilaahay cilmiga khasnadiisa kaa siiyo si aad cilmiga u faafiso, taasoo kale unbaa loo jeeda khibdada taas weeyaan. Atirmidiyu, Tirmidi baa la Tirmid waxaa la yidhaha mansuubun ilaa Tirmid, Tirmid magaalada la yidhaahda ayaa loo nisbeeya. Qaala Abu Sacdin Asamcaaniyu, Cabdilkariim ibn Imaam Alxaafid Abu Bakr Moxamed Alcallaama baa la yidhaahdaa, Abu Mudafar Asamcaani ayaa la yidhahdaa. Sheekhaasi wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Tirmid hiya baldatun, magaalo weeye, qadiimatun oo horeysay, magaalo hore qadiima oo ku taalla calaa tarafi nahri Balkh, webiga Balkhi la yidhaahdo yacni geligiisa qarkiisa ku taallo, dhinaciisa ku taallo. Yuqaalu lahu la yidhaahdo, yacni webigaasaa loo odhanaa Jayxuun aa la yidhahda, webiga Jayxuun la yidhahdo. Sayxuun iyo Jayxuun iyo waa taqaanaa webiyadaas, yacni anhaarta ra'iisiyada ahee yacni Aasiya Alwusta la yidhaahdo, Aasiyada dhexe ayay labadaa webi ku yaallaan. Yacni waana waxa weeye webiyada ugu dheer, webiyada Aasiya ka soo baxo kuwa ugu dheer bay ka mid yihiin. Waagii hore waxaa la dhihi jiray mandiqada ay ku taallo maa waraa nahri baa la dhihi jiray, culamada saasay ku tilmaami jireen. Marka Afghanistan iyo dhulkaas iyo Eeraan iyo ayuu dhulkaasoo maraa weeyaan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fi nisbati ilayha, markii ayada wax loogu nisbaynayo yaa nisba lagu darayo, markaa qofka magaalada u nisbayn ila Tirmid baa iyada la yidhaahdaaye, yaa u nisba ku daro, waxaa tidhahdaa Tirmidiyun, hebel waa Tirmidi, yacni Tirmid buu loo nisbeeya, halkaasu ka tirsay bikasri taa'i waalmiimi, ta'dood hoos dhigta iyo miimkood hoos dhigto, wa bidammihimaa inaad godo labadaba Turmud aad tidhaahdo ayana way soo aroortay. Wa bifatxi taa'i maca kasri lmiimi, ta'da ood kor dhigto miimkana aad hoos dhigto Tarmid aad tidhaahdo, Tarmid aad tidhaahdana way soo aroortay. Alaaatu awjihin, saddex wej, saddex xarako ayuu xakaaha Samcaaniyu, yacni Abu Sacd Asamcaani ayuu xikaayooday weeyaan. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabigaasna waxaa la yidhahdaa ismuhu Sacd ibni Maalikin, Sacd ibni Maalik baa magaciisa la yidhaahdaa, mansuubun ilaa Bani Khudra, qabiilada Bani Khudra la yidhaahda baa loogu abtiriyaa oo ka tirsan yahay. Abu Daa'uud Asijistaani ama Sajistaani, siinka ama maarata kordhig ama hoos dhig, ismuhu Sulaymaan ibn Ashcaf baa la yidhaahdaa. Annasaa'iyu, alimaam Anasaa'i waxaa la yidhahdaa huwa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb, magaciisana kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan weeye, magaciisana Axmed ibn Shucayb baa la yidhahdaa. Abu Mascuud Albadri waa saxaabigaa weeye, ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbat bni Camrin, ilaa wixii asmaa iyo luqa unbuu noo sharxaya soo maahayn. Cuqbat bni Camrin baa magaciisa la yidhahda. Wa qaala jumhuuru culamaai, waxay yidhaahdeen culammada badankooda, sakana Badran, magaalada Beder, meesha Beder la yidhahdo dagaalkii khaswada ay ka dhacday ayuu halkaasuu deganaa. Walam yashhadhaa, Baderna kama uusan qayb gelin oo nabiga ma uusan la joogin, dagaalka kama uunan qayb gelin, laakiin wuu deganaa. Wa qaala Zuhriyu, alimaam Maxamed ibn Shihaab Azuhri walbukhaariyu wagayruhumaa, aimadaasi waxay yidhaahdeen Shahidahaa wuu ka qayb galay Bader maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Abu Mascuud Albadrina waa ka qayb galay bay culimmadaasi leeyihiin weya. Addaarimiyu, alimaam Addaarimi waxaa la yidhahdaa, wahuwa daarimiga Abu Muxamedin, kunyadiisa Abu Muxamed baa la yidhahdaa, Cabdullahi bni Cabdiraxmaana la yidhaahdaa, mansuubun ilaa Daarim, Daarim aa loo nisbeeya oo ah jaddi qabiilatin, qabiilo awowgii ka soo askumeen ah ayaa lagu magacaabay. Shacaa'ir ullaahi tacaala ayana maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa macaalimu diinihi, diintiisa calaamadaheeda wey. Waaxidatuhaana shaciiratun baa la odhanayaa, mufradkeedu waxaa weeya waa shaciira wey. Wa qaala Aljawhariy wuxuu yidhi: wayuqaalu fi lwaaxidati, waxaa la yidhahdaa xagga mufradka markaa tiraa shacaa'ir, shicaaratun baa la dhahayaaye, shaciiratun la dhihi maayo buu leeyahy. Wuxuu yidhi Albazaaru, alimaam Albazaar markaan ka hadlaynay, saaxibu lmusnad weeyaan, biraa'i ra' la akhriya fii aakhirihi, Bazaar ra' loo dabamariyo, sidaasaa la yidhahda. Luxdun ama laxdun, labada laxdu lqabri ama luxdu lqabri yaa la yidhaahdaa. Laxdiga markaan soo marayna, yacni iilka midkaan idhaahno weeyaan, bifatxi laami, laamka la kordhigo laxdi la yidhaahdo, wa damiha luxdi la yidhaahdo. Luqataani mashhuurataani, laba luqoo la garanayo weeyaan. Alfatxu kordhiga oo laxdi la yidhaahdana, laamka la kordhigo ba afsaxu fasiixsan. Wa huwa laxdiguna waxaa la yidhahdaa shaqun, waa maaragtay meel jeex oo god la qodo, fii jaanibihi alqibliyi, qaybta qiblada laga qodo ayaa la yidhahdaa. Yacni hadda annaga laxdiga dhulalkan waxaa looga qodaa dhexbartankaa laga qodaa, sooma qofka la dhigaa. Laakiin iilka marka af carabiga laxdi la yidhaahdo, qabriga markii la qodo yaa dhanka qiblada haddana inta god hoose laga sii qodo ameydka gudahaas lasii geliyaa wey, kaasaa loo jeedaa wey, waa xagga qiblada god xiga weeyaan. Yudkhalu waa la geliyaa, fiihi godkaasi almeytu baa la geliya, qofka dhintay ayaa la geliyaa. Yuqaalu waxaa la odhani: laxadtu lmeyta, axadkii dhintay baan laxdigii geliyey, wa alxadtuhu, waana laxdiyey, wacnaa iilkii baan geliyey weeyaan. Abu Hurayra, Abu Hurayrana magaciisa waxaa weye, ismuhu magaciisu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri baa la yidhahda, cala alasaxi, sida saxinimo badan, min naxwi 30 qowlan, magaciisa ilaa 30 qowl ayaa lagu sheegaa, magaciisa la sheegaa, ilaa 30 magacaa loo sheegaa. Laakiin kan ugu saxsan waa in la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sakhri la yidhaahdo weeye. Kuniya bihurayra, Hurayre magacaas ayaa oo maaragtay kunyo looga dhigay, yacni maaragtay bahashan bisada ama maaragtay mukulaasha ama yaayuurta la yidhaahdo yaa looga dhigay kunyo. Kaanat lahu, isaga u ahaatay, fii sigarihi, markuu yaraa ayuu mukulaashaa wadan jiray iyo bisadaa wadan jiray. Wa huwa wuxuuna ahaa Abu Hurayra awalu man kuniya bi hada, qofka saxaabada ugu horreeyeyo Abu Hurayre lagu magacaabo asagoo ahaa weeye. Aadananii bilxarbi, yacni muxuu ahayd macnaheedu? Aclamanii, waa i ogeysiye dagaal wey. Wa macnaahu waxa weeyaan adhara muxaarabatii, dagaalkayga ayuu muujistay weeyaan. Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa, ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Annucmaan ibnu Thaabit ibnu Sawta, magacaasaa la yidhahda Nucmaan ibnu Thaabit. Ashaaficiyu, imaam Shaafici nisbada unbaa lagu garanaya, kunyadiisa Abu Cabdillaahi la yidhaahdaa, Moxamed ibni Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cabdi Yaziid ibn Hishaam ibn Lmutalib ibn Cabdi Munaaf ibn Qusay. Yacni waa u abtiriyey sheekha. Athalbu maxaa la yidhahdaa? Bifatxi thaa'i almuhallathati, tha'dii saddexda dhibcood lahayd kordhigeeda, iyo waiskaani laami, laamka la reebo, thalbi la yidhahda. Wa huwa alcaybu, waa ceebayn, qofka la ceebeeyey baa. Xunafaau jamcu xaniifin, xaniif baa xunafaa lagu jamciya. Wa huwa xaniifkuna almustaqiimu, midka toosanaa la yidhahda. Wa qiila waxaa la yidhi almaa'ilu ila alxaqi, qofka xaqa u leexdaa la yidhahda, almucridu ka jeesto can ilbaatili, baatilkana ka leexdo, xaqana u jeesto ayaa la yidhaahdaa xaniifka la yidhahda ama xunafaa lagu jamciya. Almarcashiyu, marcashi waxaa la bifatxi lmiimi, miimka la kordhigo, waiskaani raa'i, ra'da oo la reebo, wa fatxi alcayni almuhmalati, cayntii aan dhibicda lahayn oo la kordhigaahi, wa bishiini almucjamati, shiin dhibiclana dhibca leh, saddex dhibcood lehna la akhriyo ayaa marcashi la yidhahda. Attustariyu, Tustar magaalo magaceed weeye, bidami taa'i aluulaa, ta'da hore godkeeda la godo, wa fatxi thaaniyati, ta'da labaadna la kordhigo, Tustar la yidhaahdo, wa iskaanu siini muhmalati, siinta aan dhibcaha lahayna la reebo, oo baynahumaa labada ta dhexdooda ahaatay. Mansuuban waxaa loo nisbeeyaa sheikha Tustarka ilaa Tustarin, magaalo ayaa, ilaa Tustarin, Tustar oo ah almadiinati almacruufa, magaalo la yaqaano ayaa loo nisbeeyaa wey. Almuxaasibiyu, Alxaaris Almuxaasibi, bidami lmiimi baa la akhriya, muxaasib miimka la godo. Qaala Samcaaniyu wuxuu yidhi Qiila lahu dalika muxaasib baa loo baxshay oo sidaa loogu bixiyey liannahu kaana yuxaasibu nafsahu, naftiisa ayuu xisaabin jiray intaana Ilaahay xisaabinin ka hor. Wa huwa isagu miman dadkii buu ka mid yahay jumica lahu loo kulmiyey cilmu daahir walbaatin, cilmi daahir iyo cilmi baatinaba ninka loo kulmiyey ayuu ka mid yahay ayuu leeyahy. Macnaa nin macrifo lahoo ku dhaqma diinkiisii unbuu ahaa wey. Waxaa weeye carfu ljannati, carfu ljanna maxaa la yidhaahdaa? Bifatxi alcayni wa iskaani alraa'i wabilfaa'i, yacni caynka oo la kordhigo, ra'da oo la reebo, fa'na la akhriyo oy u dambayso, riixuhaa baa loo jeedaa, carafta jannada weeyaan. Falyatabawa maqcadahu min annaari waxaa loo jeedaa ay falyanzilhu, ha dego naartii, ha dego wey, booskiisa ha dego. Waqiila waxaa la yidhi falyattakhidhu, ha yeesho makaan, ha ka dhigto meel la galo. Waqiila waxaa la yidhi huwa ducaaun, waa habaar oo asaga lagu habaarayo. Waqiila waxaa la yidhi huwa khabarun, waa asagaa laga warramayaa. Macnaha macaanidaas waa shay khabaro laga warramayo. Addilaalatu iyo addalaalatu, daalka la kordhigo lana hoos dhigo, bifatxi daali wa kasriha. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa duluulatun waa la yidhahdaa bidami daali wallaami, daalka iyo laamka oo laisla maarata godo. Altawiyatu bifatxi taai waa soo marnay, bifatxi taai wa kasri lwaaw, ba'da ta'da oo la fatxiyo waawdana la hoos dhigaahi. Qaala ahlu lugati waxay yidhahdeen hiya damiir. Tawiya waxaad uurka ku qarsato, waa damiirkaada loo jeeda, qalbigaada, uurkaada wey. Altaraaqi jamcu waxaa la yidhahda jamcu tarquwatin ayaa la yidhahdaa, tarquwa ayaa lagu jamciya taraaqi, wahiya taraaqi baa lagu jamcinaya. Wahiya waxaa la yidhahdaa alcadmu, lafta weeyaan, alladii bayna faqrati naxri waalcaatiqi, luqunta iyo meeshaan faqrati naxriga, meesha godkaas halkaasa lafta baasha u dhaxaysa laftaas yani tarquwa la odhanaya. Yajlisuuna xilaqan, xilqaday fadhiistaan, bimacnaa bifatxi alxaa'i wa kasrihaa, xaada oo la kordhigo ama la hoos dhigo, yacni la yidhaahdo xilaqan iyo xalaqan, luqataana laba luqa weeye. Ibnu Maajah baan soo marnay. Waxaa la yidhahda Ibnu Maajah huwa Abu Cabdillaahi baa kunyadiisa la yidhahdaa, magaciisana Moxamed ibnu Yaziid baa la yidhahda. Abudardaa saxaabiga magaciisaan soo marnay. Waxaa la yidhahda Abudardaa kunyadaas loo yaqaanaaye, ismuhu Cuwaymir baa la yidhahdaa. Waqiila Caamirna waa la yidhahdaa, Caamir ama Cuwaymir. Waxaa weeye yaxnuu cala aalibi, yaxnuu cala aalibi, yacni aalibkii ay u naxariisanaya, ardayga u naxariisanaya, yactifu calayhi uu naxariisanaya, wayashfiqu wayushfiqu u naxariisan, u dhimrini. Ayuuba Sakhtiyaani sheekha la yidhaahdo magacaasi bifatxi siini wa kasri taayi, siinka oo la kordhigo, ta'da oo la hoos dhigaayo. Qaala Abu Camr ibn Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi kaana Ayuubu, Ayuub Sakhtiyaani waxa loogu bixiyu sheegaya wuxuu ahaa yabiicu ljuluuda, maqaarada mid gado, bilbasra, magaalada Basra la yidhahda buu maqaarada ku iibin jiray. Walihaada baa qiila loo yidhi Asakhtiyaani, yacni ninkii maqaarada gedi jiray ayaa loo baxsho wey. Albaraacatu, baraaca maxaa la yidhaha? Bifatxi lbaa'i, ba'da la kordhigo, masdaru wey, masdaru baraca arajulu wa baruca, bifatxi raa'i, ra'da oo la kordhigo, iyo wa damihaa, ra'da oo la godo, idaa faaqa asxaabuhu, markuu dadkii la da'da ahaa iyo aqraantiis markuu ka kor noqdo baa la yidhahda baruca arajulu. Xalqat alcilmi, yani in la yidhahdo xalqat alcilmi wanaxwiha biiskaani laami, laamka la reebo xalqa la yidhahdo. Hadihi hiya allugatu alfasiixatu almashhuura, in xalqa la yidhahdo laamka la reebo, luqada fasiixada mashhuurada waa iyada. Wayuqaalu bifatxihana waa la akhriyaayo, xalaqa la yidhahdo laamka la kordhigo, fii luqatin qaliila, luqooyin qaliil oo sida mashhuur ahayn yaa lagu magacaabaa. Xakaaha waxaa sheegay luqadan Faclabu sheikha la yidhahda iyo waljawhariyu iyo wagayruhumaa, culammadaas oo luqawiyiinta ayaa sheegeen weeye. Alrifqatu iyo alrufqatu labadaba la yidhaahdo bidami raa'i, ra'da oo la godo, ama wa kasriha la hoos dhigo, luqataani laba luqa wey, rifqa ama rufqa inaad tidhahdo. Qicdat lmutacalimiina bikasri alqaafi, qaafka qicda la yidhahdo la hoos dhigo, yacni ardayda mutacalimiinta si habka u fariistaan. Almacsharu waxaa la yidhahdaa aljamaacatu aladiina amruhum waaxidun. Macshar markaad tidhaahdid, macshar waxaa weeye jamaacada amarkooda oo mid yahay baa la yidhahdaa. Wa qowluhu uu yidhi wayunfiduunaha binnahaari, yacni waxaa loo jeedaa yacmaluuna bimaa fiiha, wixii dhexdeeda ku sugnaaday ayay ku camal falaan, maalintiina ay ku camal falaan wey. Abu Sulaymaan Alkhataabi mansuubun ilaa jaddihi, ilaa jaddin, oday oo awoowo aho min ajdaadihi ka mida ayaa loogu abtiriyaa, oo ismuhu Alkhaaab la yidhaahdo, magaciisa Khataab loo yaqaano. Wasmu Abi Sulaymaan, Abu Sulaymaan ilaa waa kunye, Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamd bnu Muxamed ibnu Ibraahim ibn Khataab ayaa la yidhaahdaa. Waqiila ismuhu Axmedna waa la yidhahdaa. Xamd meesha laga yidhi Axmedna waa la yidhahdaa. Azuhriyu, imaam Zuhri kee ahaa? Huwa Abu Bakrin Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab ibni Cabdillaahi ibni Alxaarifi ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacbin. Wuu u abtiriyey sheekhaasna magaciisa kuwa taa weeye, abtirkiisa kaa weeye. Albasriyu marka la yidhahdo qofka loo nisbeeyo basri in la yidhaahdo oo bifatxi lbaa'i la akhriyo iyo wa kasriha bisri la yidhahdo, bisriyun la yidhaahdo, labadaba waa labada luqaba waa luqa mashhuura wey. Ashacbiyu bifatxi shiini, shiinka la kordhigo, ismuhu magaciisa Caamir ibni Sharaaxiil baa la yidhaahdaa, Shacbi baana loo yaqaanaa sheikha taabiciga, bifatxi shiini, shiinka la kordhigo wey. Tamiim Daari waa saxaabigii weeye. Mansuubun waxaa loogu abtiriyaa ilaa jaddin awoowe oo lahu u sugnaado, ismuhu magaciisa Addaaru la yidhaahdo, taa waa la yidhahda. Waqiila waxaa la yidhaha maya, mansuuban ilaa daariin, meel oo Daariin la yidhaahdabaa lagu magacaaba loo nisbeeyaayo, mowdicun bisaaxili, meel oo xeebta ka mid ah ayaa lagu magacaaba. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa Tamiimu Dayriyu waa la yidhaahdaa, Dayriyu baa la yidhahda, mansuubun ilaa dayrin oo ahaa meel dayr, dayr iyo derbi iyo gidaar iyo waan rahnaa soo maaha, oo kaana yatacabadu fiihi, meel uu ku cibaadaysan jiray oo islahaa ayaa lagu magacaabay. Waqiila hayru dalika, waxaan taa ahayn waa la yidhi. Waqad awdaxtu, waxaan caddeeyey, waan caddeeyey alikhtilaafa, ikhtilaafkii fiihi dhexdiisa ku sugnaa arrintan maaragtay Tamiim Daari nisbadiisa khilaafkii ku sugnaa fii awali sharxi Saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim sharxiisa Imaam Nawawi ou lahaa awalkii kitaabka awalkiisaan ku sharxay buu yidhi. Sulaym ibni Citrin, ninka la yidhaha Sulaym ibni Citrin, bikasri alcayni almuhmalati, cayntaan dhibcaha lahaynoo la hoos dhigo, waiskaani almuhanaati, ta'dii yani midii ta'dii oo labada dhibcood lahaydna fowqa oo kor labada dhibcood laga saarayna in la reebo, Citri la yidhaahdo weeyaan. Addawraqiyu bidaalin muhmalatin maftuuxatin, daal aan dhibco lahayn oo la kordhigay ayuu ku sugee Dawraqi la yidhahdo. Uma waawin saakinatin, waaw reebanna waa ku xigtaa. Uma raa'in maftuuxatin, ra' la kordhigayna way ku xigtaa. Uma qaafin, qaaf baa kusii xigay, dawraqin, dawraqiyu wey. Uma yaau nasabi, ya-dii nisbada tusinaysay oo dawraqiyu la yidhaahdo way kusii xigtaa weeyaan. Qiila waxaa la yidhi inahaa nisbatun weeyaan, waa loogu abtiriy nisbo loogu nisbeeyey ila alqalaanis atiwaali, koofiyaha dheerdheer, allatii taasoo tusama dawraqiya la dhihi jiray ayuu labisan jiray. Koofida dheer oo dawraqi la dhihi jiray uu labisan jiray, sidaasaa marka magaca loogu nisbeeyey. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa kaana abuuhu naasikan, aabbihii baa wuxuu ahaa ay caabidan, mid cibaadaysta buu ahaa, nin caabida ayaa aabbihii ahaa. Wa kaanuu fii dalika zamani, zamankaas oo sheikha ou noolaana waxay ahaayeen yusamuuna kuwa ku magacaabo annaasika, qofka caabidka ee cibaadaysto, dawraqiyan ay ku magacaabi jireen. Qofka cibaadada badan hebel fulaan dawraqi waayay dhihi jireen, saasay ohan jireen. Waqiila waxaa la yidhahdaa nisbatun ilaa Dawraq, Dawraq ayaa loo nisbeeya oo ah baldatun bifarisin, beled oo maarata dhulka Eeraan Faris ku taallo, ow gayriha ama meel kale ku taallo, magaalo kale ayaa la yidhahda. Mansuur ibni Zaadaan bizaayi wa bidaali mucjamati, ninkaa Mansuur ibni Zaadaan la yidhaahdo waa in la akhriyo zaay iyo daal oo labadaba dhibca leh, sidaasaa la yidhahda. Qowluhu uu yidhi yaxtabii, wuu jilba xirtaadii wey. Yansibu saaqayhi, ixtibaaga waxaa la yidhahdaa yansibu saaqayhi, labadiisa jilbood, labadiisa dhudhun ayuu kor u taagayaa. Wayaxtawi calaa multaqaa saaqayhi, ayuuna wuxuu ku xirayay wafakidayhi ayuu wuxuu ku soo wareejinaya, ku duuduubaya biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku qabanaya. Jilbuhu kor u taagay, markaasuu gacmaha ku qabanaya, ama bithawbin aw bithawbin, ama marow ku xiranaya markuu jilbaha uu sidaas sameeyo, ixtibaa baa la yidhahda. Waalxubwatu markii xa'da la godo jilba xirkii weeye, bidami alxaa'in waa la akhriyaa, xubwa la yidhaahdo, wa kasrihaa oo xibwa la yidhahdana waa la akhriyaa. Luqataana laba luqa weeye. Hiya dalika alficlu, waxa weeye habkaas loo fadhiisto jilbaha ama gacmaha ku xiro ama maro ku xire, jilba xirkaasaa loo jeeda. Alhadramatu, hadramo maxaa la yidhahdaa? Bidaali mucjamati, daal oo dhibic la siiyey wey. Surcatu alkalaami alkhafiy, hadalka qarsoon oo la dedejiye, hadalka degdegta ah ayaa la hadal qarsoon oo maaragtay degdeg aad u tiraahdaa la yidhahdaa hadrama. Alghazaaliyu, alimaam Alghazaali waxaa la yidhahdaa magaciisa huwa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed. Isaga waa Muxamed, aabihi waa Muxamed, awowgu waa Muxamed, abkowgiisa wuxuu yahay Axmed yahay. Haakadaa sidaas baa yuqaalu la yidhaahdaa bitashdiid zaayi, Alghazaaliyu la yidhahda, zaayid la shiro.
Waqad ruwiya canhu, waxaa la wariyey asaga, waxaa laga wariyey Imaam Alghazaali annahu ankara dalika, zaa'ida in la shido wuu diidi jiray, ma ogolaan jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: inamaa ana alghazaaliyu, ya-da keliya nisbada shid, laakiin zaa'id ha igu shidin, bitakfiifi zaayi, zada oo la fududeeyey ayuu sheegi jiray, saa idhahu dhihi jiray. Mansuuban, waxaa loo tiiriyaa oo loogu abtirinaya oo loogu nisbaynaya ilaa qaryatin, magaalo oo min quraa Tuusin, Tuus magaalooyinkeedii ka mid ah, qaryooyinkeedii ka mid ah. Waa magaalo oo Eeraan ku dhex taallo weeye. Yuqaalu laha, waxaa la yidhaahdo magaaladaasi Khasaalatun baa la yidhahda. Talxatu bnu Musarifin bidami lmiimi, yani bidami lmiimi wa fatxi saadi wa kasri raa'i, miimkoo la godo, saadka la kordhigo, ra'da oo la hoos dhigo, Musarif la yidhaahdo. Waqiila, waxaa la yajuusu, waxaa bannaan fatxu raa'i, Musaraf la yidhaahdo, walaysa bishayin, laakiin wax jira ma aha, walaysa bishayin wey in yani ra'da la kordhigaayo wax jira ma ahan buu yidhi. Abulaxwas waxaa la yidhaahdaa bilxaa'i wasaadi almuhmalatayni, axwas yacni xaada iyo saadka oo aan dhibcaha lahayn ayaa la akhriya, axwas la yidhahda. Wasmuhu waxaa weeyaan Cawf ibn Malik baa la yidhahda. Aljushami maxaa la yidhahda? Bidami ljiimi, jiimka oo la godo, jusham la yidhaahdo, wa fatxi shiini almucjamati, shiinkii oo dhibcaha lahaa la kordhigo, mansuubun ilaa Jusham, ninka Jusham la yidhaahdabaa loogu abtiriyey oo ahaa jaddi alqabiila, qabiilada awowgeedii ahaa wey. Alfustaatu, fustaat waxa uu leeyahay fiihi sittu luqaatin, lix luqo ayaa lafdiga fustaad la yidhahdo ku jirto. In la yidhaahdo ta koowaad fustaatun la yidhaahdo oo laba ta la akhriyo, fustaatun in la yidhahdo ta laga dhigo ta'dii dambe oo bitaa'i la akhriyo badel taa'i, ta'da bedelkeedii ta la akhriyo. Fusaatun in la yidhaahdo bitashdiidi siini, siinka oo la xoojiyo, fusaad la yidhaahdo. Iyo walfaauna fiihinna, fa'dii dhexdooda ahaatay inay madmuumatun wa maksuuratun tahay, mar la godo fusaad la yidhahdo ama fisaad la yidhahdo la hoos dhigo. Waalmuraadu bihi, laakiin muraadka laga leeyahay alkhaymatu, waxaa weeyaan khaymad weeye, heemadii ama teendhadii ama walmanzilu, gurigii unbaa loo jeedaa weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.